تحية من أهل الجنة، أصلها ثابت وفرعها في السماء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية نقدم إليكم نشوزة بعنوان نريد أن أقرأ عليكم منظومة أبي.
Sayaslaa wuxuu gali doonaa naaran naar daata lahabin holac u saaxiib ah. Wamra'atuhu haweenaydiisii xamaalata alxadabi xaawo gurka badneed. Fii jiidihaa qoorteeda maxaa ahaaday xablun xarig min masadin oo leef xaggiisii ka ahaaday.
أصلها ثابت وفرعها في السماء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية.
Iftin FM dhammaan iyo kuwo kaloo nala joogaanba, dhammaantiin aad baan inagu mahad celinayaa. Kusoo dhawaada xafladda markiska Fawzan oo aan rabaa insha Allahu inaad u ducaysaan ood insha Allahu farxadda naga qayb qaadataan. Munaasabadda xafladda aan isugu imaanay waxaa weeye waa carruur qalin jebinaysa oo 30 cunuga. Munaasabadaasaa maanta xafladda u qabanay oo waagii soonkii la qabanay naga dib dhacday, taasaan u qabanay. Marka insha Allah waxaan rabaa taariikhdii markiska uu soo maray iyo meelaha uu soo maray inaan wax yar kaga noqdo. Mahadcelinta kadib, markiska waxaan la asaasay 2010-kii bishii 10aad. Marka hadda sida wuxuu furan yahay 10 sano iyo bar yuu hadda xilliga marayaa. 10 sano iyo bar buu furan yahay. Sanadkii 11aad buu hadda ku jiraa, sanadkii 11aad iyo hadda ku jiraa. Inta dufco ee ka qalin jebisay xilliga 10-kaa sano iyo barka u furna ka qalin jebisay, 10-kaa sano iyo barka uu furna ka qalin jebisay waxaa weeye waa 131 cunug baa ka qalin jebisay. 131 cunug yaa ka qalin jebisay 10-kaa sano iyo barka u furnaa. Ardada hadda maanta qalin jebinayso, shahaado qaadanayso, waxaa weeye waa 30 cunug. Marka ardada qalin jebisay isku kaamil waxaa weeye waa 131 cunug. Taxfiidka marka waxaan soo asaasnay xilligaan soo asaasnay, kolbe heer buu soo marahayay. Marka hore meel xaggaan kasoo guuray, intan bay muslimiinta u dhiseen. Dhulkan aad aragtaan hadda ujeedaan sidan u quruxda badan waqaf waaye, duruska markiska iska leh, qof shaksiya ma laha. Muslimiinta inta fadhida udhexeeya, kolba ninkii maalinta gacanta ku hayan baa maamulahaya. Marka waa waqaf. Hortaas ayaan ku bishaarinayaa muslimiinta ka qayb qaadatay, ninba inuu ku darsadayba waxaan Ilaah uga baryaynaa miisaankiisa xasanaadkii inuu ugu daro. Wuxuu ka kooban yahay shan qol oo dhagax ah iyo xafiiskii, laba qol oo baati ah iyo hoolkan hadda aad aragtaan oo shirku ka socdo yuu ka kooban yahay. Xilligaas intaasaan idin soo maray. Baahiyaha hadda u baahan yahay oon u baahannahay oo aan ka codsanaa muslimiinta, qof kasta oo isxilqaami karo oo sadaqa jaari ah inuu baxsado rabo, waxaa u baahannahay saddex qol oo dhagaxa oo baatigaas komorahaas loogu bedelo iyo deer lagu wareejiyo oo dhagax ayaan u baahannahay. Baahida hadda noogu weynana haysa intaas weeyo. Marka ana hadalkii waan soo koobahayaa, intaas baan kusoo koobahayaa insha Allah. Wixii kalena culimo.
Ama xaflad ama munaasaba la imaado oo lagugu sharfo, tutan ka fiican ma jirto, mana la arkayo. Marka horta waxaan aada iyo aad aan rabaa inaan mahad weyn u celiyo Ilaahay ka sokow sheekheena Sheekh Isxaaq, mudiirka Markaz Fawzan, oo muxuu ahaa munaasabadan muddo dheer, hadda taqriiban 2 usbuuc iyo ka badanba iga soo hadlayay oo dhahayay noo imow. Waa ii sharaf weyn run ahaantii inaan saaka aan halkan aan inala jooga, iyadoo ay ii muuqdaan dad sharaf leh oo Ilaahay sharafay, hadday ardaydaas yihiin, hadday waalidiinta yihiin.
Iyo dadka kale meesha imaada iyo macalimiinta caruurtaas ka dadaashay. Sheekha wuxuu noo akhriyey taariikhda markaskan. Taariikh hadda sii dheer maba ahaba, goorta hadda markaskan la bilaabay iyo sida lagu bilaabay culamada way ka sheekeeyeen. Run ahaantii muddo yar buu hadda cumrigiisa jiraaba, laakiin waxa hadda intaa yarta ah shaqadii uu qabtay iyo manhajka uu ku taagan yahay iyo bandhiga uu noo soo bandhigay ayaa shay cajiib ah. Anigu aad iyo aad baan run ahaantii aan oo la farxay wixii saaka meeshan aan ku arkay. Waxaa ii muuqdaa jiil mutakaamil, jiil cusub oo caruur yaryar ah oo soo bixihayaan oo gabdho iyo wiilalba lah oo diintii Ilaahay maaragtay maanta uu ku sharfay. Yani caadi ma aha saaka waxaa meeshan lasoo bandhigay, hadduu yahay qur-aan lagu dul akhriyey, hadduu yahay qur-aankii oo la tafsiiray, hadduu yahay taariikhdii iyo maarata rasuulka oo naloo akhriyey, hadduu ahaa axaadiistii rasuulka oo naloo akhriyey, naloo tafsiiray iyo ka badanba. Intaas oo caruur oo kala duwan oo gabdho iyo wiilalba leh ayaa run ahaantii nala soo hor istaajiyey oo naloo soo bandhigay sharafta weyn ee diinka qur-aanka Ilaahay maaragtay uu ku banaystay. Waa wax lagu farxo weeyaan, maxaa yeelay waxaa nagu filan intii badnaa ay akhriyeen iyo waxyaabihii badnaa ay akhriyeen. Hal xadiid keli haddaan ka soo qaado oo aan weligay maqli jiray: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Kiina inagu khayr badan waa midka qur-aanka barto, asagana sii bara ama sii gudbiyo weeyaan macnaha. Marka run ahaantii markaskan Fawzan waa markas barakaysan, barakadiisana banaankay iska taala, way caddahay meesha tan inuu khayr weyn ka socdo. Khayrkaasna Ilaahay idinkii dadkii soo abaabulay, dadkii kasoo shaqeeyey bilowgiisii ilaa iyo culimadiin oo hadda meesha joogta, waalidiinta oo garab u ah, Allaha barakeeya. Wax kale ma dhahayno, howl weyn baad qabateen, shaqo weyn baad ku jirtiin. Muxuu ahaa, waa haddii hawshii waa wixii loo baahnaa. Hadda intaas caruurta ah, hadda sheekha wuxuu ii sheegay in 250 ay yihiin waa hadda meesha waxay wax ka dhigta. Waana arkaynaa run ahaantii wujuuhdooda iyo quraxdooda iyo waxa ay ku dhex jiraan iyo niyadda u hayaan way noo muuqataa. Waalidiintiina waa kuwaas ka dambeeyaan. Marka meesha tan meel baraka weysan weeyaan. Waana noo warameen culimada waxa ay u baahan yihiin, waan maqalnay, waana sii wareysan doonaa sheekha. Wax hadda saa usii weyn ma aha, waxaa isleeyahay waa wixii hadda haddii uu isla fiiriyo la heli la gaari karo weeyaan. Waa sii wareysan doonaa insha Allahu tacaala sheekha, waana sii baran doonaa howlahaasna. Waxay ila tahay wax waa laga qaban karaa. Marka muhiimadda waxaa weeye juhudka halasii hagaajiyo, halasii weyneeyo, halasii muxuu ahaa xoojiyo un baan leenahay. Maxaa yeelay runaanta annaga hadda waaba duqownay, laakiin kuwaas hadduu Ilaahay noo barbaariyo oo ayagoo hadda sharaftaas iyo diintaas qabaan, haddii hadda kuwa hadda maanta hor jooga oo haddaan arkayno oo maanta sidaas horteena wax ku akrinaya, haddii Ilaahay noo soo barbaariyo oo diintaas hadda ay maanta bilaabeen kusoo barbaaraan, hadda waa markaas kheyrkii xataa aan rajaynayna waa uu iska imaan doonaaba. Maxaa yeelay adduunkan wixii uun hari oo kheyr leh waa uun diintaas baa haraysa, waxaan kale oo dhan ba waa iska wax iska dhamaan doona. Marka hadalka ma bas masii badinayay, safarna waa ugu jirtaa oo meel kale u soconaa. Waxaan leeyahay Markas Fawzan, Sheekh Isxaaq adi iyo culimada kaleba, Allah ina barakeeyo mar labaad, mar saddexaad. Muxuu ahaa, insha Allahu taala hadda wixii ka dambana waan iswaas baranay, anigana meeshii waan soo arkay, waa soo bartay. Biidni Illahi tacaala waa wada shaqayn doonaa, markaskana waa la socon doonaa howlihiisa iyo xawaashiisa. Marka muxuu ahaa kheyr badan baan ii rajeynaya insha Allahu tacaala.
Wixii kale waxaa umaleeyaa hadda wakti waxaa la gaaray aad hadda dadka aniga aan kamidka ee siyaasiyiinta, wakti waxaa la gaaraa siyaasa iyo buuq iska bilowday, laakiin taa way noo dambeyn doontaa, waktigeeda leedahay. Maanta ma aha, maanta inaan siyaasa iyo waxa aan dhex galo ma doonayo. Kolley waxaan umalaya reer Gaarisa waktina waa lasoo maray, kuna hadda lagu jira. Soomaalida waxay dhihi jirtay, "Balaayo ma fiicno, wax aragna ma." Maxaa la dhihi jiray? Yaa ii toosin kara?
Balaayana ma fiicno, wax aragna
Soo saas mahan? Balaayo ma fiicno, wax aragna ma xumo. Marka insha Allahu tacaala waa la tashan doonaa, waa muxuu ahaa, waa wixii dambe waa la iskaga imaan doonaa. Laakiin muxuu ahaa, maanta markaskan Fawzan ayaan leenahay mubaarak, Allaha barakeeyo inta ka shaqaysay, culimadii iyo waalidiintii. Mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay Allah ina barakeeyo.
Marka waxaan ku hormarayaa inaan dadkan martida inoo imaaday, ku nala joogay iyo ku nagu soo kordhay bo aan u mahad celiyo, rag iyo dumarba, ilmaheenna yar oo gabar iyo wiilba ka kooban oo ayagana cilmi culus dushaannada ku akhriyeen, inuu ayagana Ilaahay cilmigooda naafic ka dhigo oo ilmo barakaysan Ilaahay ka dhigo oo madaxda diineed iyo midda maadiga ee soo socoto ummaddan wax badan ka bedesho Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka yeelo yaan ugu ducaynaynaa. Marka walaalayaal, xaflad la tago iyo meel la xaadiro oo meel kitaabka Ilaahay lagu hayo ka sharaf badan lama soo helayo. Majaalista noocan oo kale ah waa midda Ilaahay malaa'igtiisa hataa uu ugu faanayo, uu leeyahay, "Fiiriya addoommadayda, iskuguma imaanin wax kale, waxay iskugu imaadeen inay kitaabka Ilaahay ay iska dhagaystaan, inay kitaabka Ilaahay ay isku wacdiyaan, inay kitaabka Ilaahay wax iskaga sheegaan." Marka waxaa ogaatiin ummadda sharafkeeda waa Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu caddeeyey, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum," ay fiihi sharafukum. Kitaab Ilaahay uu sharafkiina geliyey yuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo dejiyey. Gadaashin sharaf kale ha raadinina, gabaray meel kale sharafa u raadinin, kitaabka Ilaahay baa sharaf ku ah. Gabadha muslimadda kitaabka suu sharaf ugu noqonaya, wuxuu kitaabka Ilaahay sheegay oo ay qaadato yay ku sharfan tahay. Xijaabku Ilaahay Qur-aanka kaga hadlay waa inay qaadato gabadha muslimadda ay sharafkaaseetona ay dareentaa. Gabadha muslimadda ah xaafidaatun lilgaybi bimaa xafida Allahu baa lagu tilmaamay, qaanitaad waa inay noqotaa, gabarh mudiico aswaajteeda iyo madaxdeeda ka dambaysa waa inay noqotaa. Gabadha muslimadda ah duriya saalixa ayay u baahan tahay, Qur-aanka ka hadlay waa inay ku mintidaa, carruurteedana ay tarbiyaysataa. Sidaasaa maaragtay kitaabka sharaftiisa ay ku muuqan kartaa. Laakiin kitaabka Ilaahay in la akriyo lagu camalfali waayo, laga dheeraado looma baahno. Waxaad yeelaysaa meel sharaf leh, Ilaahay subxaana wa tacaala daris buu nagala dhigay. Ilmaheenna maaragtay meel dheer wax ka soo aadaynin oo kabtandha wax ku baranayaan, gaari naga dilaayo waddo looga cabsanayo ma laha. Keliya waxaan ka codsanaynaa dadka maaragtay xaafadda dariska la markaska, walaalayaal, walaalayaal, waa idin codsanaynaa, waa idin baryaynaa, ilmaha akhlaaqdooda noo ilaaliya. Waa midda labaad, ilmahaas meesha masaajida iyo madaarista iyo maraakista Qur-aanka ay ka soo aadayaan waddooyinka ah ha ku dhibina. Waxaa la arkay gabdho iyo rag daris la-a maraakis badan oo islaami ah, waddooyinkii loo maraya ilmaha ay diinta ka baranayaanna ku imtixaana oo waddadan adiga maadkaada la marin waa dhiman, intuu gaari kuu soo mari waa adiga waddada xiranaysa. Meel baa biyo la mariyaa lala-ay, meel meed laga bixiyaa lala-ay, meel gaari markas dhisaayo uu wax ka dhisaa lala-aya, waa dhib intaada la eg. Waa ka guddiga iyo mas-uuliyiinta ka hadlayaan oo leeyihiin meel aan markaskii ka dhisnaan wayn, taas ayada ah ceeb wa, ceeb wa. Marka ku daala danihiina, waxaadna garataan faa'iidada Qur-aanka uu leeyahay iyo meelaha diiniga ay leeyihiin. Ilmihiinana meeshaad maaragtay gacanta midig ku siisaan ha noqoto maaragtay meelaha ayaga ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa 114 kata Qur-aanka aan ugu mahad celinayaa dadka mas-uuliyiinta ah iyo dadka waalidiinta ah iyo dadka culamaa udiinka oo maanta danahooda noo soo sheegeen.
Ayagoo arrimo badan oo ciriiri ah ay haystaan, intay qoortasi soo qabteen, kitaabka Ilaahay soo hor fadhiisteen. Dadka kitaabka Allah ku sharfo, aan u ducayno. Kitaabka Allah ku sharfo, kuwa kitaabka lagu hogaamiyana Allah ka dhigo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadahooda uu ku ceeb asturana Allah ka dhigo. Ducadaas eetow madaxda iyo mas-uuliyiinta loo duceeyana shacabka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Qureyshe Maxamed Xasan oo dhalay Cabdiraxmaan Waaxid Odawaa, anoo dhalay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Odawaa anoo dhalay, ayaa waxaan halkan ku hambalyeynayaa sharafta ka dhacday meeshan maksadan madrasadan ee dugsigeenna Foosaan ka dhacday ayaan u hambalyeynayaa. Waalidiinta iyo madaxda kasoo qayb gashay ayaa mahadda iska leh. Ilaahay ayaa u sugnaatay mahadda. Annaka oo waalid ah waxaan ku boorinaynaa ilmaheena inaan kor u dhisno, inaan maaragtay tacliinta, edebta guriga, tacliinta maaragtay markii diinta lasoo siiyo inaan ogaano oon tarbiyeyno, oo meesha Qur-aan ama tafsiir ama wax kasta uu yahay aan maaragtay ku dhisno. Ilmihii oo nadiifa, korkiisa, jirkiisa, maaragtay yuniformtiisa diyaara aan usoo dirsano dugsiga ayaan maaragtay yaan ka rabaa waalidiinta kulli meesha iskugu soo imaatay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ardadeenna sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee maaragtay Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku sharfo. Annakana kuwii qaata oo maaragtay xifsiya Allaha naga dhigo. Aayadda Qur-aanka ilmaheena nagu akhrinaya korkeena, intaas ayaa maaragtay nagu filan. Marka saas ayaan ku soo baxayaa, insha Allah biidni kariim. Kuwii maaragtay dhisa oo aan ku nabadgalo Allaha naga dhigo kulligeen dhammaanta. Assalaamu calaykum.
Alfawsaan, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Waaye maasha Allah, Allah ku xafido. Waa ilmaha Ilaahay hanaada dhido, ilmaha kuwii xaafido Qur'aan Allah ka dhido, madarasadeennana Allaha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ku jirto dambana ilmahana kuwii xaafidiin Allah ka dhido, akhlaaqdooda Allah hagaajiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Madarasadana khayr Allaha siiyo ilmahayna, maasha.